Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Cabdikariin Siciid Maryare, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay 12 fasal oo lagu kordhinayo sideed dugsi oo ku kala yaala magaalooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog iyo Wariir oo ka tirsan gobolka Saraar. Fasalladani cusub ee lagu kordhinayo dugsiyadaasi oo ay maalgelinayso hay-adda Elite ayaa waxaa fulinaysa shirkadda dhismayaasha ee Cakaara, waxaana sidoo kale dugsiyadani lagu kordhin doonaa xarumaha nasashada hablaha iyo sidoo kale galaasyo cusub oo lagu talagalay barbaarinta ubadka. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Cabdikariin Siciid Maryare, Injineer Naasir Siciid Cali oo ka socday hay-adda Elite ee iyadu maalgelisay dhismayaashani, iyo sidoo kale Cabdi Xaamud Barkhad oo isaguna ka socday shirkadda Cakaara oo fulinaysa dhismayaashani. Waxayna ku nuxnuuxsadeen muhiimadda ay galaasyadan iyo fasalladan cusub ee dugsiyadan lagu kordhinayaa ay u leeyihiin horumarinta waxbarashada, iyagoo sidoo kalena si gaara u dul istaagay inuu dugsiyada fasalada lagu kordhinayo uu ka mid yahay dugsiga Alla Aamin oo ku yaala degmada Oog, kaasi oo ardada wax ka baratay iyo maamulkiisuba ay muddooyinkii u dambeeyey codsanayeen in loo dhiso fasalla ay wax ku bartaan.
Amintaan joogno waa dugsiga Alla Aamin ee Og. Waxaanu joognaa waa dhagaxdhigii dugsiga oo in badan dugsi kala dugsaar ku ahaa, oo saddex fasal aanu Ilaahay noogu soo guuleeyey mashruuca GPE-ga ay markaa ay wado hay-adda Alight, shirkaddii dhisaysana ay nala socoto Cakaara. Guud ahaan gobolka Saraar 12 fasal baa ka hawl laga dhagax dhigay. Insha Allah 12-ka waa la dhisi doonaa, iyo laba haysiiyey iyo hal fasaloo gaalfarankiya. Dugsiyada haddii aan tilmaamo, waa Wiiriro hal fasal ah iyo hal fasaloo Amal boarding ah Wadaamago, iyo Goosarad Wadaamago laba fasal ah, labada kaam ee Caynaba oo min laba fasal ah iyo Ayaanle Xaalan oo qolkii nasashada hablaha iyo aysiiya, iyo dugsigan aynu joogno saddex fasal isagana loo dhisayo Alaamin. Waa Ilaahay mahadii, aad baanan uga mahadnaqaynaa shirkadda dhisaysa iyo hay-adda gacanta ku haysa Alaydba.
Waa Og. Waxaanan u wadnaa anagoo ka socona shirkadda Cakaara dhismaha iskuol. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan guddida iyo guddoomiyaha iyo dhammaan hay-adda. Aad baan saad noo soo dhaweysayna waad niiga mahadnaqaynaa. Waxaynu ilaalinaynaa tayadiisa oo wax taya leh ayaa niiga tegi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim, annagoo ka socona shirkadda Cakaara. Aad baan u mahadsantihiin.
Muhiimaddu ay tahay uun iskuulkani waxyaabo gaarka la yaryahay waxaa ka mid aanu doonayno. Markaanu halkan assessment ka samaynayno, waxaan aanu la kulanay gudoomiyaha, maxaa la dhahdaa, waxbarashada ee gobolka, Cabdikariin. Marka xaaladda meesha nooga warramay, waxaanu anaguna dareennay baahida iyo hawsha taalla oo weliba isagana ay aadna ugu mudnayd. Annagoo tii ka jawaabayna ayuun baanu isla maanta jawaabteedii halkan u taagannahay. Halkan oo imika arkaysaan, maxaa la jiingada iyo maxaa la dhahdaa dee halkay ardayda wax ku dhiganayeen iyo dee siday ahayd. Waxaanu insha Allah kusoo talagalnay inaanu saddex fasal iminka bilow uga samayno, laakiin ma aha saddexdan oo keliya. Wax kastoonu u awoodno iyo wixii raaci karayo dhanba waxay noqon doontaa iskuulkan iskuul ay Alight gaar gacanta ugu hayso, haddii Allah wadda loo ogolaado, waxyaabayna u baahantay insha Allahu biidni ilmowla. Marka waxaan leenahay maaha dhagax dhig keliya, laakiin kambanigiina waa joogaa. Kambaniga waxaan ka rabnaa inuu wax tayo leh inoo dhiso, saa uu ballan qaaday.
Maayirka degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud, iyo maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, ayaa hay-adda Elite iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland ba uga mahadnaqay dhismayaashan iyo fasalladani cusub ee lagu kordhinayo dugsiyadaasi.
Halkan aynu joognaa oo ah barxadda waxa weye dugsiga Alaamin loogu talagalay in laga dhiso, oonu saaka qorshe ayagu yahay inaanu dhagax dhigno saddex fasal oo iskuulku yeelanayo. Iskuulkaasoo waxa weye taariikhdiisa muddo badan kusoo shaqayn jiray sariibadda, markii dambena dugsiga sare dulsaar ku ahaa. Mashruucanna ay fulinayso hay-adda Alight, mashruuca GPE-ga, gacantana ay ku hayso shirkadda Cakaara laydhaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu maamulka degmada iyo bulshada reer Ognahay. Runtiina waxay dabooli doontaa baahi badan oo loo qabay iskuulkuu qabay xagga waxbarashada iyo waxa weeye imkaaniyaadkaba. Saaka sidoo kale waxaanu dhagax dhignay iskuulka Xalane Galfren iyo ICE. Waxa weeye hay-adda iyo waxa weeye wasaaraddu aad bay mahadsan yihiin.
Iska mahadnaquun aan u mahadnaqayo runtii mashruuca JP-ga runtii hay-adda Alight ay inoo keentay, aynoo wado, mas-uuliyiinta runtii ay soo igmadeen ee runtii gobolka ka shaqaynaya haddii Allah awoodda le muddadaas 3da bilood ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Wasaaradda waxbarashada runtii halkan inagala joogo, ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolku, aad baan u salaamaya iyagana dhammaantood. Intaasi kadib, waxa weeyaan dee waxbarashada waa meelaha ugu muhiimsan weeyaan runtii marka la rabo in dad la barbaariyo ama dad waxaan ku futurekooda la dhiso. Wax walibana waa aqoonta. Marka aqoonta, insha Allahu tacaala, anagu ka dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba runtii waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu dhammaystirkeeda, sidii saddexdaa bilood amuuraha iyo mashaariicda laynoo wado ayna ugu taabageli lahaayeen, ayna ugu dhammaystirmi lahaayeen. Marka insha Allah waa mahadnaq, waa soo dhoweyn, waxa weeyaan waa duco, waxa weeyaan waa wixii dhiman baahiyaadka oo aanu qorno oo aanu nidhaahno iyagana insha Allahu tacaala intaasina waa dhiman yihiin, iyo ka warbixin aanu ka warbixinno baahiyaadka degmada iyo gobolka dhinac walba ay tahay arrimaha bulshada. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gabagabanaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.